بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Dowrka gabadha ay dacwada ku leedahay intaana kow, laba, saddex aanan dhihin, waxaan rabaa haddana inaan sheego namaadij gabdho daaciyaal ahaa oo nuucyo kala duwan dacwadii kusoo gutay. Aad waxaan u jeclaan lahaa inaad ila fiirisaan gabdhahan qiimaha badanan ka sheekayn doono, min nabigeenna calayhi salaatu salaam markii Iqra kusoo degtay ilaa hadda oon taagannahay ayaan sheegaynaa haween kala duwan oo namaadij ah, tusaalayaal bas ah. Way badan yihiin, laakiin tusaalayaal bas aan ka soo qaadanaynaa. Namuudajka koowaad waxaa weeyaan, ama tusaalaheena koowaad, Umunaa Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu canha. Khadiija bintu Khuwaylid kaanat daaciyatan ila Allah, laakiin dacwadii Ilaahay qaabay uga qayb qaadatay. Khadiija bintu Khuwaylid dacwadii markay bilaabanaysayba la soo bilowday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii diinta lagu soo dejiyey, dacwaa loo soo dhiibay, diinaa loo soo dhiibay, tawxiidaa loo soo dhiibay. Waxay ahayd xaaskii nabiga ugu horreysay radia Allahu canha, waxayna ahayd islaan aad iyo aad u caqli badan. Caqliga iyo fikirka naftirkeeda dacwadu way u baahan tahay, oo qofka hadduunan afkaar keenin oo caqligiisa uusan isticmaalin, dacwadii ma sii soconayso. Caqli bay u baahan tahay, fikiray u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, waxaasoo dhan dacwadii u baahan tahay. Khadiija bintu Khuwaylid radi Allahu canha birajaaxati caqlihaa bay uga qayb qaadatay. Oo sidee ah? Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saan u yimid, asagoo Qur-aan uu ku soo degay, oo Qur-aankii marka uu cusub yahay, waxaan uusan aqoonin waxyigan, asagoo cabsanayu yimid. Waa soo koobaya sheekada, dhinacyo kala duwanaa looga faa'iidaystaa usrada iyo qoyska marka laga hadlaayo, cashiraa ku jirta. Anaga laakiin hadda dhinaca dacwadan ka fiirinayna. Nabiga markuu gurigiisii yimid, nin cabsanaayo waay, meel cidla abuu joogay. Cabsidii baa waxay ka keentay dhaxan. Dhaxantii daraaddeed buu wuxuu leeyihi, "War idadaboola, idadaboola." Markii la dadaboolay, Khadiija bintu Khuwaylid mowqifkaa sideebay u xukuntay, sideebay marag u maaraysay? Nabiga markay cabsidii ka degtay ayay weydiisay Khadiija, "Maxaa kugu dhacay?" bay tiri. Wuu sheegay waxuusan weligii arag oo uusan maqal, inuu godkaa qaaru Xiraa kusoo arkay, cabsi inay hayso. Weli waxay dhahaan culummada, Nabiga Khadiijo wuxuu u sheegay wax uusan adeerkii iyo saaxiibkii Abubakar iyo adeerkii Abu Taalib uusan u sheegi lahayn. Waxaa weeyaan, wuxuu yidhi, "Laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo maanta nafsadeedii baan ula baqay. Ninka ragga ah inuu cabsidiisa muujisto oo uu sheegto inta badan ma jirto. Haddana maadaama Khadiijo ay tahay aqrabu nnaasi ilayhi, dadka ay ugu dhowdahay, ayuu rabaa inuu sheego. Wuxuu yidhi marka, "Laqad khashiitu calaa nafsii." Khadiijo maanta nafsadeedii baan la baqay oon u cabsaday. Khadiijo isla markii inta booday ma dhihin, "Adee walba cidlada maxaa ku geliyey?" Ama inta qayliso cidaa inta u gargaracda, "Alla, ninkii waa waashaye, maanta waxaa soo arkay," buu leeyahay. Ilaa malag ma taqaan ayada, ee Qur-aan ma taqaan. Nebiga malaga hore uma aqoonin. Jibriil markuu u imaanaya isbarasho xataa ma dhex marin, amaraa lagu bilaabay iyo halkaa oo la qabto. Marka wax oo wax qariib eh waay. Khadiija markaa ma oranin marka waa xoogaa lagu dambeeye, ma dhihin, "Maxaa dhacay?" bay tiri. Wixii dhacay markuu u sheegay Khadiija, saddex goor ayay nebiga daaweysay sala Allahu calayhi wasalam. Waana rajaaxatu caqliha. Meeshaan kaga socdo waa caqligeeda iyo fikirkeeda. Khadiija waxay leedahay nebiga waxay siisay saddex daaway siisay. Marka koowaad nebiga markuu u sheegay baa waxay tiri, "Wallaahi lan yukhziyaka Allaahu abadan," bay dhahay. Waa daawo number one. Way dhaaratay, lanna way isticmaashay. Macnaheedu waxaa waaye, wax Ilaahay weligaa maku hoojinaayo bay tiri. Ilaahay weligaa kuma dullaynaayo, ma hoogaysid, dhibaato arki maysid. Qofku markuu dhibaataysan wuxuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, laakiin haddaad tiraahdo, "Waxaan maxaa kuu geeyey?" waxaa waa ku diganaya qofki. Ku digashadana wax aad iyo aad u xun waay. Haddana waxay kale ugu dartay, waxay tiri sababta Ilaahay uusan u hoojinaynin bay u sheegtay. Waxay dhahday wanaagyaalkiisa soo tirsa marka, "Innaka la tasilu raximay," tiri, qaraabadaa xiriirisaa oo maskiinkaad kaalmaysaa oo kii la xirto oo dulmiga lagu xirtay baad soo daysaa oo dulmiga madluumka kala dulmiye baa u gargaartaa. Qofka waxaasoo wanaagyaal leh Ilaahay ma dayacayo bay tiri. Wanaaggiisii bay qofka tustay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas markii laga soo gudbo, nabiga uu xasilay oo uu degay.
Haddana waxay tiri, xal kalaan hayaabay tiri, nin ilma adeer aan nahay oo Wariqata Bilnowfal la yidhaahdaan aadaynaa, waxaan asagaa noo soo sheegayo. Mushkiladii jirtaba Khadiija waa xalisay, dhibkii taagnaaba meeshaasay ku xalisay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u diyaarinaya nebiga Khadiija bintu Khuwaylid. Maxay dhan nebigu u baxay, Khadiijuu raacay. Maya, ma aadayo, dad ma iskaga sheegaya waxayga, ma oran naftarkiisa, ma dhahan maaragta islaan aad tahay, waxaas adi intaa ku keentay, ma dhihin. Wuu raacay Khadiijo. Ilma adeerkii baa loo tegay, asagoon adeerkii u sheegin oo saaxiibkii aan u sheegin, Khadiijo taladay dhahday buu sameeyey. Oo macnaheedu ma dhihin tala dumar waayo iyo haweenkan maaragta masarkoodii baa la hadlay iyo adiga waxaas dumaraa tahay, maxaa kaa galay, iyo dadka qaar oo maaragta haweenka liidahaya. Waxaa laga yaaba afkaar badan oo gabadha haysa inay meeshaa ku dhaafto. Wuu dhegaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam, taladeediina wuu qaatay. Ka dambe nebiga inuu nebi yahay waa loo sheegay. Khadiija haddana garabkiisa kama bixine, awalu man aamanay noqotay bihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ciddii ugu horreysay oo rumaysay bay noqotay, oo Abubakar xataa way ka horreysay Khadiija. Nebiga kadib muslimkii ugu horreeyay dhulkan taagnaa Khadiija bay ahayd. Marka Khadiija bintu Khuwaylid saas ahayd. Markii laga soo gudbay dhinacaas, nebigu dacwuu fulinayaa, dacwatu siran, addacwatu jahran, howla u yaalla. Niman qabiil dhan buu ka hor yimid, odayaal baa u tashanaya. Gurigii yaa hayay? Gurigii waxaa haysay Khadiija bintu Khuwaylid. Gabdhihii iyo gurigii iyo gabdhihii xataa markuu nebiga nebi noqday qaar loo soo furay iyo kulli Khadiija way maareynaysa. Nebiga markii la cunoqabateeyey ee shicbu Abi Taalib lagu aruuray, Khadiijo kama harin. Khadiijo ma reer Bani Haashima? Maya. Haddana way raacday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga markuu dhimanayana murugta uu ka qabay Khadiija bintu Khuwaylid, waxaa dhacday maaragtay in loo bixiyo sanadkii murugta in loo bixiyo. Saa darteed marka Khadiija booskaasay taagnayd oo nebiga talo iyo tusaaleyn, xoolaheedii bay ku kaalmeynaysay dacwada, oo maaragtay caruurtii nebiga bay haysay, oo caqligeedii fikirkeedii bay ku riixaysay. Daaciyad ilallaahi bay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Ilaahi subxaana wa tacaala muxuu ku abaalmariyey marka maalin maalmaha ka mid a ayagoo Khadiijo nebiga maraq yar iyo muufo usoo wada, Jibriil iyo nebigoo wada fadhiya. Jibriil muxuu yidhi? Haadihi Khadiija, Khadiijo waa tanaa buu yidhi. Maraq yar iyo waxay keentay muufo. U sheeg Ilaahay baa soo salaamaya subxaana wa tacaala, min fowqi sabca samaawaat ayuu Ilaahay ka soo salaamoyaa. Sidoo kalena waxaa ugu bishaaraysaa beyt, guri jannada dhexdeeda ku yaala oo laa saqaba fiihi walaa nasab. Gurigaas Khadiijo loogu bishaaray qaylana ma lahan baa la yidhi, daalna ma laha. Limaada qaylana uusan u lahayn, daalna uusan u lahayn? Sababta waxaa waye Khadiijo gurigii nebiga ee dacwada ayaa waxay ka dhigtay guri aan qaylo lahayn oo aan daal lahayn. Ilaah ayada muxuu ugu abaalmariyey marka guri aan buuq iyo qaylo midna lahayn oo aan lagu daalayn oo jannada santarkeeda ku yaala. Maxaa aljazaau min jinsi alcamal. Ilaah wuxuu ku abaalmariyey wanaag ee samaysaa Ilaahay ku abaalmariyey. Khadiija marka kaanat daaciya, caqligeedii, fikirkeedii, xoolaheedii bay daaciyad ku ahayd.